Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa sida ugu fudud uu qofka isku cayilin karo, maxaa keena cayilka. Insha Allah dhammaan qodobadaas topic-geena ayaan oga hadli doonaa. Sida la ogyahay, cayilka jirka waxaa keena sababo badan. Qaar waxay u noqonayaan cuntada uu qofka cuno, qaarna waxay u noqonayaan nolosha qofka. Marka hore waad inaad ogaataa cayilka waxa keena oo cuntada ka horeeyo. Waa qalbiga oo degan, sidoo kale nasashada badan. Marka aad eegto carruurta yaryarka, waxaad arkaysaa inay buuran yihiin oo cayilkoodu badan yahay. Taas waxaa sabab u ah hurdada badan iyo nasashada badan. Haddii aad cunto cunto kasta oo aadan hurdin, cayil fiican lagama yaabo inaad hesho. Cayilka waxa keena waa hurdada iyo nasashada. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka keeni kara cayilka. Marka hore, cuntooyinka dufanka leh oo dhani cayil ayay keenaan, sida hilibka, subaga, caanaha. Sidoo kale cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanka iyagana waxay keenaan cayilka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keena cayilka macmacaanka, sida doolshaha, xalwada, buskudka, rootiga. Guud ahaan cuntada sokorta leh iyagana waxay keenaan cayilka. Qofka sidee buu ku naaxi karaa? Qofka raba inuu naaxo ama cayilo, haddii uu cuno cuntada aan soo sheegnay uuna nasto, inta badan wuu cayilaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuu cuno cuntada oo dhan uuna nasto, haddana hilib aan qaban. Marka maxaa la dhihi karaa qofkaas? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka inuu jiran yahay, gaar ahaan jirooyinka la xiriira dheefshiidka. Waxaa laga yaabaa cuntada jirkiisa gasho inaysan saameyn ku yeelan karin, taasoo sabab u noqon karto fitamiinada cuntada jirkiisa inuusan kala bixi karin. Waxaa la ogyahay qofka markuu cuno cunto waxay u qaybsantaa dhowr waxyaalood. Jirka ayaa kala qaybsada. Dad waxaa jira borotiinada aan kala bixin cuntada jirkooda. Markaas waxay noqonaysaa qofka inuu dhakhtar tago si jirkiisa loo baaro. Waxaa laga yaabaa in laga helo cudur reebaya jirkiisa inuu naaxo. Dumarka maxay dhaqsi ugu buurtaan? Ragga iyo dumarka isku mid ma aha, wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah xagga cuntada iyo fikirka. Taas ayaa inta badan saameysa ragga. Teeda kale, haweenka aad ayay u nastaan marka loo fiiriyo ragga, marka dhaqsi ayay u buurtaan. Sidoo kale dadkii hore waxay ku dadaali jireen inay buuriyaan gabdhaha, maxaa yeelay gabadha caatada agtooda qiimo badan kama lahayn. Xagga guurka waxay ammaanaan dumarka buurbuuran. Markaad eegto gabayadii hore, aad baa loogu ammaani jiray dumarka buuran. Haddaba ugu dambeyn, cayilku ma caafimaad baa mise waa cudur? Dad badan aad bay u jecel yihiin cayilka, wayna raadiyaan in badan, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa cayilka badankiisu caafimaadka ayuu dhibaa. Qofka aadka u buuran dhinacyo badan ayuu ka daciifaa, cudurro badan ayaana soo wajaho. Laakiin sida ugu habboon waxaa waaye qofka inuu noqdo dhexdhexaad. Insha Allah, wassalaamu calaykum.